Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, barasaabada gobolada dalka, cuqaal, salaadiin, waxgarad, boqorro iyo qaar ka mida qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga qayb galay shirweyne ballaadhan oo ku saabsan dib u habaynta maamulka dhulka. Kulankan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, oo iyadu hagaysay kulankani, waxaana uu ka warramay baahida loo qabo kulamada caynkan oo kale ah ee lagaga tashanayo dib u habaynta maamulka dhulka Somaliland.
Ayuu madaxweynuhu wuxuu ku yidhi wasiirka, arrinta ugu badan ee cabasho ee i soo gaadha waa dhulka. Runtii waxay tilmaamaysaa ilaa madaxweyne iyo ilaa kii ugu hooseeyeyba ee dadkeenu inay arrintaasi ay isku sii u taabatay. Maantaynu u fadhinaa halkaa iyo aynaynu ku kala kicin innagoo arrintaa wax ka qaban.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ku hadlayay afka duuqa degmada Burco ayaa hadallo soo dhoweyn ah madasha ka yidhi, maadaama ay degmadu martigelisay shirkan.
Waxaan ana ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaan ergooyinka kala duwan ee halka ku sugan. Ku soo dhowaada ayaan leeyahay degmada Burco.
Ergooyinka ka kala yimid Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag, waxaan idinku soo dhoweynayaa gobolka Togdheer. Waxaan idin leedahay ku soo dhowaana gobolkiinnii labaad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna ka warramay ahmiyadda uu shirkani qaranka u leeyahay.
Waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaloo doonayaa inaan idiin sheego kulankan ahmiyadda uu dalka u leeyahay waa ta keentay inaynu inteennaas oo giddigeen howlo qaranka u haynay iyo 10-ka wasiir ee halkaa fadhiyaabaa ay u huraan wakhtigan iyo saacadaha intaa la eg. Waa muhiimadda ay leedahay ujeeddada aynu halkan u nimi iyo kulankani. Way jiraan dadka qaar, qofof iyo kooxaba, mararka qaar shirar iskaga baaqa ay siyaasad iyo shir qaran uga jeedaan, laakiin shirka lagu baaqaya waa inuu kanoo kala ahaada shir nolosha dadka wax ka taraya.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo si rasmiya u furtay shirkani ayaa waxa ay tidhi:
Annagu wasaarad soo ifaysa baanu nahay, siduu dalku usoo wada ifayo oo u soo ordaayo iyo wasaaraddanna u soo ifaysa oo ula soo ordaysa. Annagu waxa naga go'an mid baa naga go'an, mid baa naga go'an, waxa naga go'an inaanu habeenkii soconno, inaanu maalintii soconno, inaanu dadka isku dhacno, inaanu burhka qaadanno, markana la ku dhuftana inaananu ax odhan aanu u dulqaadanno, burhkayagu markuu ku dhacana inaan la ooyin.
Wasiirada wasaaradaha qorshaynta, beeraha, macdanta iyo tamarta, xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha khayraadka biyaha ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadani, sheegayna in lagu dhaqmi doono go'aamada shirkani ka soo baxay, kuwaasi oo wax weyn ku soo kordhin doona xal u helidda maamulka dhulka. Barasaabada gobolada Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Sool iyo Sanaag ayaa ka warramay dhibaatooyinka ay ka maamul ahaan kala kulmaan sheegashada dhulka danta guud, iyagoona madashani ka sheegay inay baahi ballaadhan u qabaan cid kasta oo ka garab siinaysa maaraynta khilaafaadka dhulka. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadinta gobolada Awdal iyo Selal iyo Boqor Maxamed oo ka mid ah ergada gobolka Sanaag oo shirkani ka soo qayb galay ayaa sheegay in garta ugu badan ee ka garnaqaan ay tahay dhulka iyo khilaafaadkiisa, kulankanna ay soo dhoweynayaan, waxaana ay si gaara uga mahad celiyeen Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.